Shirkadood ee Horseed iyo waxa weeyaan Badbaado ay u kaceen inay waxa weeyaan Ilaahay ugu dhowaadaan, juhdigooga ay ku bixiyaan. Ilaahay waxaan baryaynaa labadaas shirkadood inuu barakeeyo xooggooda, hantidooda, dadaalkooda. Kolley waddanka iyo gobolkaba iyaga ayaa hormuud u ah. Waxa weeyaan nadaafadda, annadaafatu shadrul iimaan. Maanta bilicda magaalada iyo quruxdeeda, hadday xabaalahan ku jirna tahay, hadday dayr tahay iyo meel kastaba, dee labadaas shirkadood oo waxaan aad u shaqaynay oo noo garab taagan. Mahdi, guddoomiyaha shirkadda, aad buu isagana u mahadsan yahay.
Iyadoo si xidhiidha looga shaqaynayo maalintii toddobaad xabaalaha ku yaala bartamaha magaalada Boorame ee hanuuninta, ayaa waxaa goobtaasi maanta soo gaadhay Sheekh Abu Sufyaan iyo sidoo kale Sheekh Axmed Jeex oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal. Culimmada ayaa waxay halkaasi uga duceeyeen dhammaanba waalidiinta ku aasan goobtan, Allana uga baryay inuu qabriga u waasiciyo. Waxayna goobtaasi dhammaanba uga duceeyeen shirkadda Horseed iyo sidoo kale shirkadda Badbaado oo ayagu gebi ahaanba goobtan ka wada shaqada, ayaa waxa ay goobtaasi uga duceeyeen dhammaanba cid walba oo kasoo qayb qaadatay goobtan.
Waxaa ku jira xabaalahan dad muxtaram ah oo aad iyo aad loo yaqaano, oo xujeejiyadii markaa ugu horreysay markaa magaalada deganaa, ganacsatada ahayd, iyo dad badan oo culimo ayaa markaa xabaalahan ku jira, waana xabaalihii ugu horreeyey magaalada. Xabaashani haddaba waxay noqotay bartankii magaalada Boorama. Xabaashani way dayacnayd, oo waxay ku dayacnayd waxa ka baxay tiin fara badan baa ka baxay. Waxaan oo dhan baa markaa laga guray. Shaqaalihii bay la joogaa, iskarogooyinkii labada shirkadood baa joogaa, khayr Allaha siiyo. Ciddii tabarucaadkaa bixisay iyo saxaafaddiina way joogtaa. Tabarucaadkaa intaa bixisay ee arrinkaa ku fikirta waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo, abaal weyn baad Ilaah agtiisa ku leedahay. Dadkanna way ku ducayn doonaan, ajarkoogana waad heli doontaa. Magaaladuna ku baraarugtaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Xabaasha hadda kadib waa la nadiifinaya, waa la hagaajinayaa, waa la qurxinayaa, waa loo ducaynayaa insha Allahu tacaala. Xabaalahana inaan ilaalino, wixii magaalada ku dhex yaala la asturo oo la hagaajiyo, oo qashinka iyo qurunka iyo kaadida waxaan laga daayo. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu makaniyey oo markaa uu xasuusiyey dadkii ehelkeedu halkan ku jiray. Marka waxay garteen inay nadiifiyaan, ay hagaajiyaan, ay markaa ay u duceeyaan waalidkooda intay yimaadaan. Waana qorshe aad u wanaagsan oo laga doonayo qofka waalidkiisu markuu dhinto inuu u yimaado, u duceeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariis janno weydiiyo. Waalidka waxay u noqonaysaa wax weyn iyo sharaf weyn ba u noqonaysaa, waalidkuna uu ku raaxaysanaya. Marka haddaba dadkii gartay sidan in loo hagaajiyo xabaasha, loo qurxiyo, dadkaasi waxay leeyihin Ilahay agtiisa ajir iyo abaal bay leeyihiin. Xabaalihii markaa xabaalahan waxay u dayacantay, roobo badan baa da'ay, qaar way dumeen, qaar lama garanayo, qaar way isku dhex furmeen. Waxaa la doonayaa markaa in la habeeyo, la hagaajiyo, oo dhagxaantoodii lagu celiyo, ciiddoodiina markaa lagu celiyo, oo sidii wanaagsanayda loo asurayo loo asturo, lagana ilaaliyo wixii qashin iyo quruna had kadib markaa lagu soo gurayo. Wakaa siliga lagu xidhay, albaabkana loo sameeyey. Meeshan waxaa buuxay tiin baa ka buuxay, lama soo geli karaynin. Magaaladuna way dayacday, cidina dan kama lahayn. Laakiin qofkii meeshan gartay waalidkiisi inuu ku jiray, ee meesha waxa ka buuxa ogaaday, qashinkiiyo qurunka ogaaday, ee dareemay, ee dareenkiisu siiyey meesha in la hagaajiyo, qofkaa wuxuu ilahay waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, dad badan baad baraajisay. Marka insha Allahu tacaala waatan magaaladii bay ku dhex taallaa. Qofku wuu imanayaa jimcihii iyo khamiistii, wuu u ducaynayaa, dabeedna markaa dadkii kalena way u ducaynayaan. Intaasoo keliya haataba ku filanba. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofku hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba ixtiraam buu leeyahay. Xabaalahani way dumeen. Xabaalihii markaa sogsogleen berigii dhaweyd roobku daay dumeen, waa loo gurmaday, waa la hagaajiyey, dhagaxaantii iyo ciiddii baa lagu celiyey. Laakiin kuwan cidiba dan kama lahayn, cidna war uma haynin. Laakiin maanta insha Allahu tacaala waa lagu baraarugay, tiinkaa faraha badana laga hagaajiyey. Oo waxaa la doonaya walaalayaal, qofku waxa weeyaan isaguba ma jecla intuu nool yahay qashin in lagu dul shubo ama lagu dul kaajo, ma ogolo. Qofku markuu dhintayna ixtiraamkaasuu leeyahay, in laga ilaaliya laynaga doonayaa, oo markaa la ilaaliyo halkuu ku jiro Ilaahay dhigay, dhiiggiisa iyo dheecaankiisa wuu ku dhammaaday, in loo ilaaliyo, lagu xaq dhowro baa la doonayaa. Xabaalihii Booramna maanta sidaas labada shirkadood u joogaan, shaqaalihiina way la joogaa. Halkaa iga dambaysana waa siday meeshu ahayd ee cidhiidhiga u ahayd. Inamadu waxay ii sheegeen waxay ku baneeyeen majarafado markay geli kari waayeen. Maantana intaasoo kilomitir bay baneeyeen, inta ay dhigeenna way qaadayaan insha Allahu tacaala. Dadka dibadaha jooga ee ehelkeedu halkan ku jira waxaan leenahay waad ku baraarugteene arrinkiina insha Allahu tacaala abaal Allah inaga siiyo. Idinkuna marka inaad hagaajisaan oo la dayactiro, oo dhagaxaanta la hagaajiyo, xabaalaha dumina la dayactiro baynu isku ognaa insha Allahu tacaala.
Xabaalihii magaalada Boorama, sentarka bartamaha, halkii hanuuninta waxa weyn ku dhejisnaa, xabaalahaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray dad waxa weeyaan daryeela Oo ilaaliya oo waxa weeyaan silig iyo waxa weeyaan hagaajin iyo dayrka adkayntiisa iyo gudaha wixii markaa waxa weeyaan saasoo kale qashin ka buuxsameen ka nadaafayntiisa iyo wax kastoo u baahan yihiin, dad Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaheena ayaa Ilaahay u soo diray. Hadda hawshii bay ku jiraan, si wanaagsan bay u wadaan, meel fiican bay marinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa dadka walaalena hawshaa u kacay. Waxay inaga furteen hawl gobolka oo dhan u taallay, magaalada oo dhan u taallay bay inaga qabteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxa weyn walaalayaal, xabaalaha iyo dadka walaalaheena Allah u naxariista ku duugan waa dad xurmo iyo sharaf leh. Waxay leeyihiin ka nooli xaqa uu leeyahay ayay leeyihiin. Meydku waxa weeyaan wuxuu leeyahay xuquuqda ka nooli uu leeyahay. Ka nool in waxa weeyaan gudaafad lagu duldaadiyo, in wejigiisa wax lagu shubo lama ogola. Ka meydkana saasoo kale in gudaafad iyo qashin iyo meelaha kuwa xamaglayaasha oga dhacaan iyo waxa weeyaan meel loo waxa suul ma lama ogola. Marka walaalaheen xabaalahaasoo aan markii hore siligaa ka muuqda iyo nuuraddaa loo sameeyey iyo adkayntaa la adkeeyey waxaasoo dhan lahayn bay dayactir waxa weeyaan ugu kaceen inay ku sameeyaan. Waxaan iyagana aanaan ilaaweynin dadka markaa iyaguna waxa weeyaan dadkooda ku duugan yihiin, hadday halkan joogaan iyo hadday dibad joogaan, meel kastoy joogaan, oo iyaguna aad iyo aad hawshaa u soo dhoweeyey, waxa weeyaan aadna ugu farxay waalidiintoodii jadka jad, awowka awow iyo aabbayaal ku aasnaa inay loo daryeelo oo loo hagaajiyo. Iyagana waxaan leenahay ka qayb qaadashadaasi aad baad ugu mahadsantihiin. Dhammaan waxaan markaa dardaarmaynaa in waxa weeyaan hawshaa la garab istaago. Walaalaheenna aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Aad baan u soo dhoweynaynaa ka culimo ahaan.